الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ay mahaddan u sugnaatay oo waqtigan qiimaha badan na soo gaarsiiyey. Waqtigan waxaan u jeedaa waa xaflad oo caawa aad qabanaysaan tafsiirka ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka koowaad ha idin barakay, ha idin xifdiyo cilmiga aad barateen, waqtiga iyo juhdiga aad gelisaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku buuxiyo maalinka aakharo. Adduunkan intaad joogtaanna Ilaahi ha idinku anfaco. Runtii shay la barto waxaa ugu qiimaha badan waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka inuu barto micnihiisa, inuu barto alfaadiisa, inuu barto, waayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo, lagu tadabburo. Qofkana kuma dhaqmi karo mana ku tadabburi karo ilaa inuu barto mooye. Qur-aanka micnihiisa inuu barto, alfaadiisa inuu barto. Idinkana waxaad tihiin dadku dadaalay, ma bartay Qur-aanka, alfaadiisana bartay, sidoo kalena micnihiisana bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin oo isku mid ay yihiin kuwa aqoonta leh oo wax garanayo iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Marka isku mid maahan qof Ilaahay kitaabkiisa bartay, Qur-aankii xifdiyey, qalbigiisa iyo laabtiisa Qur-aanku ka buuxo, iyo qof aan Qur-aanka aqoonin, laabtiisana waxba aan ku jirin. Isku mid ma ahanoo. Qofka Qur-aanka yaqaano oo xifdiyey, micnihiisana bartay oo ku tadaburaya ayaa Ilaahay agtiis sharaf badan, qiimo badan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay addoommadiisa waxa un Alle ka baqa waa culamada. Qofkana caalim ma noqon karo ilaa uu ka barto kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka intaas waa hordhac aan ula talagalay in Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la barto, Qur-aanka la xifdiyo, micnihiisa la barto, laguna tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay addoommadiis wuxuu ku eedeyna oo ku canaananayaa tadabbur la-aanta Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa aan lagu tadabburaynin, micnihiisa aan loo fiirsanaynin ayuu ku canaananaya. Sababtan ugu weyn waxaa waaye addoommada inaysan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tadabburin, aqoon la-aan hayso ama ka gaabin ay ka gaabiyeen inay bartaan micnihiisa iyo alfaadiisa ayaa sababi karo ama sabab u noqon kara inta badan inaysan Qur-aan ku tadabburin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo cilmiga aad barateen, aqoonta aad barateen, Allah idinku deeqo. Intaas kadib, walaalayaal, qofka muslimka ah markuu diinka uu barto, Qur-aankan ugu horeeyay, axaadiista Nebiga iyo wixii la mid ah, waxaa la doonayaa dadka inuu diinta gaarsiiyo, dacwada inuu ka shaqeeyo, dacwada inuu meel walba uu gaarsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Balliquu canii walow aaya." Ilaahayna Qur-aankiisa in badan markaad akhrisaan waxaad arkaysaan rusul iyo nebiyaal uu soo diray, shaqadoodana ay tahay in Ilaahay diinkiisa dadka ay gaarsiiyaan. Wax kale looma soo dirin. Waxay dhihi jireen: "An icbudullaha", war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabudo, diinka Rabbi subxaana wa tacaala qaata. Dadaal fara badan ay mari jireen, inkastoo kasoo gaari jiray dhibaato fara badan, caay, aflagaad, wax walba loo geysan jiray. Maca daalika haddana maysan ka daalin rusushaas iyo nebiyaashaas inay dadka diinta gaarsiiyaan. Ahmiyad ayaa loo soo diray. Ahmiyaddaasna waxay tahay dadka inay gaarsiiyaan towxiidka, inay gaarsiiyaan cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, inay dadka iyo rabbigooda isku xiraan, addoommada iyo rabbigooda inay isku xiraan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray oo lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can aljaahiliin wa andir cashiirataka alaqrabiin, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir." Intaas dhan waa amar nabiga calayhi salaatu wasalaam la amraayo in addoommada Rabbi subxaanahu watacaala uu ku xiro, addoommada in rabbigooda ay caabudaan, addoommada in rabbigooda ay tala saartaan.
In rabbigooda mar walba qalbigooda uu ku jiro ay weyneeyaan, ayna ka cabsadaan. Marka sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, dadkana diinta uu gaarsiinayay, saxaabe fara badan ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyaal aada u fara badan ayuu dadka usii diri jiray, asna rusul ahaan uu u diri jiray, uu dhihi jiray: "Orod, dadkaas diinta iga gaarsii." Maadaama nabiga hal qof uu yahay, Madiinana saldhigiisa uu ahaa oo Makana uu kasoo hijrooday, Madiina markuu imaaday dhowr saxaabo ayuu diri jiray, uu dhihi jiray: "Magaalo fulaan aada, dadka diinta gaarsiiya, sidaan iyo sidaan u gaarsiiya, qaabkan qaabkan u gaarsiiya," ayuu dhihi jiray, uu bari jiray. Marka waxay ku tusinaysaa nabiga in lasoo diro ama rusul in lasoo diro ahmiyad towxiidka, in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka lagu xiro. Nebiyaasha haddana dad ayay sii diri jireen oo inay dadka haddana towxiidka sii faafiyaan, dadka ay gaarsiiyaan. Idinkan waxaa idinka saaran mas-uuliyad, wixii aad barateen aqoon ah oo ugu horeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala in la kala yeelo, towxiidkan uu yahay inaad dadka gaarsiisaan towxiidka si sax inaad u barataan, cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala si sax inaad u barataan, dadkana aad gaarsiisaan, mas-uuliyadda idinka saaran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ardaah, wuxuuna u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam Yemen ayuu u diray si dadka diinta u gaarsiiyo. Wuxuu ku yiri: "Innaka sata'tii qowma min ahli lkitaab." Mucaadow, waxaad u tagi doontaa ama aada gaari doontaa dad ahlulkitaab ah oo Yemen degan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa uu dirayay Mucaad, wuxuu barayay dadku u socdo siday yihiin, dhaqankooda iyo qaabkooda iyo dadka ay yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad aadaysaa dad ahlulkitaab aad u tagaysaa oo reer Yemen ah oo Yemen joogo." Ahlulkitaabkan waxaa la yidhahdaa waa Yahuud iyo Nasaarada. Yahuudana kitaab ayaa lagu soo dejiyey, Nasaaradana kitaab Ilaahi subxaana wataala uu kusoo dejiyey. Marka waa ahlulkitaab oo kitaabka way yaqaanaan, kutubtii hore waxbay ka yaqaanaan. Marka Mucaad wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, waxaad aadaysaa dad ahlulkitaab ah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii u horeysay wuxuu amray Mucaad in dadkaas towxiidka ugu yeero. Wuxuu ku yidhi: "Markaad u tagto oo aad gaarto Yemen, aad gaarto ama ahlulkitaabka aad u tagto," wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah." Waxaad ugu yeertaa dadka inay qiraan in uusan jirin mid xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay mooye. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa towxiidda dadka ugu yeer, Ilaahay inay kala yeelaan. Riwaayo kale waxay leedahay ilaa cibaadatillaah, in Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada ay caabudaan, dadka inay Ilaahay caabudaan ugu yeer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysaba oo uu la hadlayo Mucaad bnu Jabal radia Allahu canhu wardaa, wuxuu amrayaa, wuxuu leeyahay: "Mucaadow, markaad u tagto, markii ugu horeysaba dacwadaada ku bilow dadka inaad ku xirto Rabbi subxaanahu watacaala, inay kala yeelaan, inay caabudaan, inay cibaadadiis qofna aysan siinin oo rabbigooda ay ka cabsadaan, dadka ugu yeer." Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala maqsuudka u abuuray addoommadan waxay tahay inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay: insi jinni maanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Marka wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommada lama amrin in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado u khaalis yeelaan mooye oo keligiis ay caabudaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka Rabbi subxaanahu watacaala caabudo oo towxiidka ku dadaalo inuu yahay qof ahluljanno ah. Ama qofkii ku dadaalo waay towxiidka oo shirki iyo khuraafaad iyo gaalnimo iyo wixii lamida la yimaado, inuu naarta ku dambeyn doono, naarta uu gali doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Qofka shirki iyo gaalnimo iyo qurun la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wuu ka xaaraantinimeeyey, naar ayaana u waajibtay, walciyaadu billah. Qofkana hamigiis u weyn waa inuu jannada Rabbi subxaanahu watacaala uu galaa. Jannadan waxaa lagu galaa waa towxiidka ugu horeeyay. Furaha jannada waa towxiidka. Qofkii inuu cibaadada iska saxo, Rabbi subxaanahu watacaala uu caabudo oo rabbigiisu rabbi uu ka dhigta, uusan waxba la wadaajinin, waa furaha towxiidka weeye. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in qof lala wadaajiyo ma ogolo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay marna ma cafiyo, ma dhaafo in wax lala wadaajiyo. Qofka gaalnimo la yimaado, shirki la yimaado, Ilaahay marna ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin intii waxaas intii kasoo hartay oo shirkiga wixii ka hoosey oo macaasi yaryar ama dunuub kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafaa qofkuu doono. Marka waxaad ka garan kartaa towxiidka ahmiyadda uu leeyahay iyo Ilaahay in la kali yeelo oo keligiisa la caabudo inuu cafinaynin haddii qofka laga waayo. Qofka haddii gaalnimo uu la yimaado, shirki uu la yimaado, oo Ilaahay cibaadadiisa laga waayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu la wadaajiyo, Ilaahay ma cafiyo. Laakiin wixii kale ka soo haray dunuub ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiyaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay: man maata, qofkii geeriyooda oo nafta ay ka baxdo, wa huwa laa yushrik billahi shay-a, asigoon waxna aan la wadaajinayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galaya. Waman maata, laakiin qofkii geeriyoodo, yushrik bihi shay-a, asigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayo oo shirki la imaanayo, gaalnimo la imaanayo, oo towxiidkiis aan saxsaneen, oo shirki ku dhex darayo, khuraafaad kale ku dhex darayo, oo qof kale la wadaajinayo ducada, baryada, tuugmada, cibaadada, wax walbo Ilaahay xaqiisa qof kale uu siinayo, sidaas kusoo geeriyooda, nabigu wuxuu leeyahay dakhala naar, qofkaas naarta ayuu galaya, walciyaadu billaah. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: thintaani muujibataan, laba arrimood ama laba shay waxbay waajibiyaan, laba shay waxbay waajibiyaan. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, labada wax waajibisa maxay kala yihiin oo maxaad ula jeedaa? Nabigu wuxuu yidhi: qofkii geeriyoodo asigoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxba aan la wadaajinaynin, dakhala janna, jannada ayuu galayaa. Bimacnaa qofkii towxiidka la yimaado, Rabbi subxaanahu watacaala keli yeelo oo keligiisa caabudo, qofkaas janno ayaa u waajibtay. Towxiidku waa muujib, wuxuu waajibinayaa jannada. Qofka addoonka hadduu towxiid la yimaado oo Ilaahay uu keli yeelo oo caqiidadiisa iyo ictiqaadkiisa uu saxsan yahay, wuxuu u waajibinayaa janno. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman maata yushrik billaahi shay-an dakhala annaar. Qofkii soo geeriyoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo wax la wadaajiyey, towxiidkiisa uu khaldan yahay, caqiidadiisa ay khaldan tahay, oo gaalnimo iyo shirki la yimaadana, qofkaasna naar iyo ayay u waajibtay, naar ayuu galayaa. Marka shirkiga iyo gaalnimadana qofka muslimka ah ama qofka gaalka ah ama qof walboo la yimaado wuxuu u waajibiyaa inuu naar geeyo. Qofka towxiid la yimaado, qofka muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, qofkii towxiid sax la yimaado, caqiida sax la yimaado, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudo, qofkii la yimaado gaal mama noqon kare, muslim weeya. Qof hadduu caqiida sax la yimaado muslim uu soo noqdaaye, asigoo gaal ah hadduu muslimo uu soo galo oo caqiida saxda uu qaato, jannada horka galaya. Asagoo muslim ahna hadduu caqiidada ay ka halaawdo oo wixii dhan ay ka halaawaan, markaas wuxuu noqonayaa qof naar u waajibtay, walciyaadu billaah. Marka towxiidkan wuxuu waajibiyaa janno, Ilaahay keligiis in la caabudo, Ilaahay shirka in wax lala wadaajiyana waxay waajibisaa waa naar, walciyaadu billah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray Mucaad dadka inuu ugu yeero in dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudaan, oo shirki iyo gaalnimada uu ugu digo oo uu u sheego towxiidka ahmiyadda uu leeyahay oo rabbigooda uu bara. Marka wuxuu ku dhahay Mucaadow, ahlulkitaab aad u tagaysaa, markaad u tagtid waxaad gaarsiisaa towxiidka, gaarsii Ilaahay inay caabudaan gaarsii, wa anna Muxamadan rasuulullah aw wa annii rasuulullah, iyo inaan aniga ahay rasuul Ilaahay soo diray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga rabaa inaan rumeyno. Qofka muslimka ah markuu shahaadada uu qirto, towxiidka uu qirto, ictiqaadkiis uu saxmo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo, waa waajib wey nabiga inuu rumeeyo. Waayo nabiga la rumeeyo waxay ka dhigan tahay adigoo islaamnimada fuul usoo galay si buuxo. Ilaahay waan rumaysanahay, Nabi Maxamed ma rumaysani, diin ma ahan, walaa islaamnimada laguma soo gala. Islaamnimada furaha ugu horey waxay tahay lagu soo gala in qofka Ilaahay uu rumeeyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu rumeeyo inuu yahay rasuul Ilaahay. Haddii nabiga aan rumeyn, waxaa ka dhalanaysa marka in aan sunnadiisa aan raacno, jidkiisa aan raacno, taladiisa aan qaadano, wuxuu naga reebay aan ka fogaano, wixii na amrayna aan sameynaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wixii rasuulka idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebay ka fogaada. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulku waxaa noogu sugan ku dayasho wanaagsan, inaan ku dayano, hadalkiisa aan qaadano, oo wixii noo sheegay aan qaadano, wixii naga reebay aan ka fogaano wey. Markaas waxaa ka dhalanaysa in Rabbi subxaanahu watacaala aan jecelnahay, waayo qofkii Ilaahay jecel wuxuu raacayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nabiga waxaa laleeyahay, waxaad ku tiraahdaa addoommada, qofkii Ilaahay jecel, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, waxaad ku tidhaahdaa fattabicuuni, aniga isoo raaca, anigaa rasuul Ilaahay ah, anigaa jidka xaqa idin tusanaya, anigaa la isoo diray, isoo raaca, fattabicuunii. Maxaa dhacay markaas? Yuxbibkum Allah, Ilaahay ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka dariiqa nabiga in la qaado, jidka nabi calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey inaan qaadno, danteena ku jirto oo anagaa u baahan, waana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa soo dirsaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyaashii kale ayuu la mid yahay, inaan rumeynin waa waajib. Marka nebigu wuxuu ku dhahay Mucaad ibnu Jabal, markaad u tagto ahlulkitaab, towxiidka u bandhig, Ilaahay inay rumeeyaan, rasuulkan inay rumeeyaan, anigana inaan ahay rasuul Ilaahay. Nabigu wuxuu dhahay, hadday kaa qaataan oo ay kaa yeelaan oo ay kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iftarada, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood oo habeenkooda iyo maalinkooda ay tukanayaan, shan salaadood. Waxaa ku xigta waa cibaadada wey. Marka qofka towxiidka uu fahma, towxiidka Ilaahay la kaliyeelidiisa, cibaadadiisa, ictiqaadkiisa, wax dhan inuu saxa la doonayaa. Marka haddii qofka diinka Rabbi subxaana wa tacaala uu soo galo, haddana waxaa la rabaa cibaadada inuu ku dadaalo. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat ayaa ka dambeysa. Aamanuu hadday Qur-aanka kusoo aroortaba, wa camilu saalixaat ayaa la daba dhigaya ah, yacni rumeynta Ilaahay in la rumeeyo iyo camal wanaagsan in lala yimaado.